Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ma og tahay soonka maalinta Carafo inuu yahay maalin aad iyo aad u fursad weyn? Fursaddaas oo ah in lagugu dembi dhaafi doono 2 sano dembigeed. Abi Qataada radia Allahu canhu waxaa laga wariyay an Rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam inuu yiri, rasuulka Ilaahi inuu dhahay: "Siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafir alsanata alatii qablah wasanata alatii bacdah." Siyaamka maalinta yowmul Carafa, nabiga alay slam wuxuu waxaan xisaabsanayaa oo aan ajir ka tirsanayaa in sanadkii horena lagu dembi dhaafo, sanadka soo socda lagu dembi dhaafo. Maxaa malayn kartaa marka 2 sano in lagu dembi dhaafo inaa hal biri keliya aad soonto? Waa fursad aad iyo aad u weyn, ilaa qofka hadduu leeyahay cudurdaar, sida qofkii xanuunsan oo awoodi karin, gabadha umusha ahayd iyo gabadha dhiigga qabtay. Xitaa waxaa la sunneeyaa in carruurta yaryar ee guryaha joogo in maalintaas lagu baraarujiyo inay soomaan, si ajirkaas annaga dhammaanteen inoo wada gaaro, gurigaasna uu noqdo guri ajirkii dhammaan wada camimay. Marka ballanteen waxa waaye maalinta Khamiista ah oo birita ah, 5ta bisha Juun 2020, inaan wada soonno insha Allahu tacaala. Gabdhaha fursaddaas waxaa la rabaa inay aada uga faa'iidaystaan. Haddii gabdhaha dhammaantood wada soomaan, ay suuqyada aysan isku mashquulinin, ay soonkaas maalintaas ka wada faa'iidaystaan, aaday muhiim u tahay. Gabdhihii cudurdaarka lahaa sidee uga faa'iidaysan karaan iyagana? Waxay uga faa'iidaysan karaan in Ilaahay ay baryaan, sababtoo ah maalintaas waxa waaye waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa dhammaantood yacni u dembi dhaafi lahaa, intii ducaysato, qof kastana waxay ducaysato la siin lahaa. Marka gabaray, maalintaas ha ku mashquulin, hool kale ha gelin, wax kale ha gelin. Haddii aad soomi karto, falilahi alxamdu, soon oo cibaadayso oo Qur-aankaaga akhriso. Ragga wax ma dhaantid, inta uu samayn karaa samayn kartaa cibaado markii la yidhaahdo. Haddii aadan soomi karinna, Ilaahay lagaama xigay, gacmaha kor u taag oo Ilaahay codsigaaga weydiiso. Ilaahay dhammaanteen hana waafajiyo, hana naga aqbalo. Waxaa muhiim ah in nagala aqbale, muhiim ah in la soomo. Aan ku wada ducaysano in maalintaas nagala aqbalo dembiyadeena, dembiga waalidkeenna Ilaahay ku dhaafo. Wassalaamu calaykum.